Aqaltiir la'aantii keligii ma taageen tatariraramram ka tashada cadaawo tararam isku tiirsanada ka tashada cadaawo raramram isku tiirsanada aqal tiir la'aantii keligii ma taageen ka tashada cadaawo rariira isku tiirsanada haddaydan istaakulin tamar yeelan mayne ka tashada cadaawo rariira isku tiirsanada ka tashada cadaawo isku tiirsanada. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, samadoon, sharafdoon, wadani, maca haddii aan raaciyo dalgad iyo maqaafaad, haddaan xataa raacsho kulligii kulligiin aad baan idiin salaamaya. Salaam allah calaykum jamiican. Guul iyo gobonnimo, nabad iyo nolol, dal xor ah iyo dad xor ah. Dhammaantiinba walaalayaal aad baan idiin salaamaya. Yurub Cabdi Dheere, boqoradda Norway, aad baan kuu salaamayaa walaal. Waxaana ku leeyahay calankaagii iyo gobonnimadaadii Cawaale ha noolaado, kuwa gadaya una ha dhaceen iyo dibjir iyo haddii lay kuu ron yahay wax allaala waxaa la socda. Mustafa waa walaal, waa ku salaamay. Kulligiinba aad baan idiin salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suweyda Maxamed, aad baan walaal kuu salaamaya. Nabadoonada aad baan idin kulligiin aad baan idiin salaamaya. Cidda doonaysa kaasi inuu ciidda ku dhaco, carabayna inoo taliso, wallaahi iyo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waran baa inoo dhexa, waran baa inoo dhexa. Waxaan leeyahay hambalyo, yes, hambalyo miisaan leh dhammaantiinba. Oo aan leeyahay maanta laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo iyo wixii kaleeto inoo soo raaca. Kow, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Hodan waxay dhawaaqdaba, Hodan waxay dhawaaqdaba halyeeyo al eleh rag buu kacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii aada ogeydeen ee dalkeennu uu gumaysi ku jiray qaarkii, wixii aada ogeydeen hawadeenna loo taag la'aa, maanta dalkeenna intii gumaysiga uga jirtay mid ka mid a, qayb ka mid a gacantay kusoo dhigeen geesiyadii inoo kacay. Gumayskuna hoos buu ka guuxayaa isagoo uu ku tilmaamayaa igu sawir. Waxaan idiin sheegaya waa guul Ilaahay haddii hawadeennii gacanta soo gelayso hordhaceedina. Salaan sara walaal Kariim, aad baan kulligiin idiin salaamaya. Cali Xasan iyo kulligiin waa idin salaamaya. Soo dhawa Cabdiraxmaan iyo dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Waxaan leeyahay marka dalkeennii qodhay iyo xaray intii gacanta gumaysiga ee ku jirtay, mas-uul salaad baan kuu salaamayaa. Suwayda, maasha Allah. Waxaan idin sheegayaa marka in badan baan caloolxumo la jiifnay hawadeenna la maamulanayo ee la maamulayo, taas oo ka mid ahayd qayb inaan gumaysi uga jiro. Waayo dalku wuxuu ka kooban yahay dhulka, badda iyo cirka. Cirka iyagu gumaysi buu ku jiray, maantana gacantan ku dhignay. Waxaana mahaddeeda iskale Ilaaha subxaanahu wa tacaala ee haleeshiiyey dowladeenna sharafta leh ee ah dowlad hawe iyo han iyo qiimo leh, iyo dadka Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee la shaqeeyey. Nabad iyo nolol maalaa yacni iyo macno aan fogeyn kuma dhisnayn, kumana dhismin. Ha waa runta, 27 sannadood gacanteenna way ka maqnayd. Waxaana leeyahay Ilaahay baa mahaddeeda iska leh iyo shacabkii taageeray ee Soomaaliyeed, sababto ah wax walba oo yimaada maamulka yimaada ee horusocodka, haddii aan la isgarab taagin guriga oodi maayo.
Gujaa ku socotay, godad baa loo qodayey, hadba lug bay kula dhacayeen nimanka intaa haddii laydinkeeda le intaa qabtay. Habeen walba god baa loo qodayey oo aad ogtihiin. Lug bay ku ridaan, way kala baxaan, lugta kale ku ridaan, hadba way kala baxaan. Waxa ay lug iyo intaa lugooyaa lagu wada. Waxaan idiin sheegaya maxaabiistii la soo daayey iyo hawadeenna la soo celiyey ee aad aragtiin iyo higsiga muuqda iyo daymaha nagala daynayo iyo dalkeenna oo maanta caalamkii u aqoonsaday iyo inaynu tuuray labadii biladood ee aynu weligeen abid ku guulaysanay, mid ka mid ah oo ahayd biladii musuq maasuqa ee caalamku uuna siiyey ee layidhi dowladda adduunka ugu musuq maasuqa badan weeye, ee aan nidhi biladaani way wasaqaysan tahay tuurnay, ee aan haysano bilad qura oo ahayd tii uu noo keenay haliyey Cabdi Bile Cabdi. Dadna ay yidhaahdaan qolo ku sheegan, qolo qabiil bay ku sheegayaan. Calankani qabiil ma leh, waana kan waxaynu macno ku yeelana waa isaga. Isagaas ayaa difaaca inaga wada doonayaa, macnana iloo leh, laakiin dad baa doonaya inay noo qoloqoleeyaan si aynu u noqonno qaybo qaybo kala yaalla. Bilada kuwii tuuray ee noo hibeeyey inta aan kor ku xusay ee ay ka mid tahay inaanu soo ceshanno hawada, maxaabiista soo daysano, in aan lacagtii layska guranayay ee cid cuntay aynaan aqoon, ee haddii Alla qadarkeeda le aad ogtihiin ee ahayd dayntii nagula yeeshay in nagala cafiyo, adduunkuna noo godlado. Maanta ayaan maxaa la dhahay, waad mahadsan tahay Xasan. Ayaan kuwii intaa markay qabteen qolaa ka naxda oo wadnuhu go'aa markay arkaan intaa oo hadda Soomaalina kula sheeganaya oo doonaya in dowladdu ay meela ka liidato aanay wax qaban si ay maaragtay daliil ku si candhada u gooyaan ama caloosha uga dooxaan, waxayna ku magacaabaan waxaas aan xusay oo dhan igu sawir. Waxaanse leenahay ku dayo haddaad damiir leedahay, ku dayo haddii aad damiir leedahay. Waa dalkaagii doqonyahow, waa dadkaagii doqonyahow, war waa dalkaagii doqonyahow, hoy waa dadkaagii doqonyahow, war wuxuu waa dadkaagii iyo dalkaagii. Intaad iska daysay qabyaaladda in yar bay carqaladi gashay, wayna nooga baxday. Marka waxaan leeyahay gabadha ooyeysa ee Maandeeqi ee la yidhahdo Hodon ama Maandeeq magacaa doonto ula baxe, waxaa weeye waa dalkaagii weeye, yaan lagaa gadan. Kan gadayana waxaad tidhahdaa isku qabiil mihin, isku dad mihin, waxba isuma ihin, dhulkaygana gedi maysid ee naga tag, duf ku baxe. Intaa ku dheh, intaasaa gobonnimo ku ahay. Haddaad raacdana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gunnimaad damacday, waa gunnimo. Waxaan markaa leeyahay guusha inoo soo hoyatay aad ban. Waxaan kaleto rabaa walaalayaal, ninka la yidhaahdo wasiirka qaabilsan ee magaciisa la yidhaahdo, war haddaan lays abaal marin, haddaan lays abaal marin oo qof walba xumaha uu geysto aan laga abaal marin, qof walbana wanaagga uu geysto aan laga abaal marin, cadaaladii baa lumaysaa. Waxaan leeyahay markaa nacam, waa runtaa Xasan walaal, calanka iyo dowladdaba waa naga dhexaysaa. Qofka gadayaahina calankan qofka gadayaahina raalli ahda, calanka qofkii gadaysaahina lama laha, ciidda qofkii gadaysaahina lama laha, oo iska dhicinaynaa. Laakiin inta u heegan waa wada leenahay. Nin walbow nasiibka, nin walba oo halka aad ka raacday gaalnimo iyo islaamnimo, qof walbo taad qaadanaysa adiga, dadnimo xumo iyo gobonnimo taad qaadanaysa adaa garanaya. Waxaan leeyahay marka wasiirka hawada iyo duulista, qasab maaha in dowladda abaalmariso. Dowladdani waa dowlad shacab. Waxaynu doonaynaa, wacalaykum asalaam walaalayaal, aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Haddii leeyahay ku ron yahay Omar, wasiir Omar, waa in aynu siinaa iyo ninka la yidhaha Bayle iyo Taabid iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciddii soo buuxisa booskeeda oo nooceeda oo kale nagata, waa inaanu biladgeysi aan maaragtay haddii leeyahay ku ron yahay aan guddoonsiinaa, sidii Maxamed Cabdulla Xalane iyo Cilmi Nuurtire iyo ninka la yidhaha Doonyaale.
Sidii loo guddoonsiiyey bilgas iyo kuwa kaleeto ka dambeeyey, dad saddexda ugu horreeya ahayn: Cilmi Nurtray number one, number two Maxamed Cabdulla Xalan, number three ninka la yidhahdo Abdullahi Kuuroon yahay Doon Yaale. Intuba waxay ahaayeen biladgeesiyadii 1964-kii dadka qaatay ahayn, kadibna kuwa badan qaatay. Waa in aan abaalmarina dalgadkana, dalgadka labadiinlaha ah ee dhaqan xumada ee qaar aniga ay ugu abtirsadaan, sida Dibjir oo kale, xisbiga Dibjir oo kaleeto. Waa in aynu naaraha ka waraabinaa, aana biladahooda siinaa. Waa in aan biladahooda maxay yihiin? Waa in aan abaalmarinaa, cadaalad ku abaalmarinaa, weliba jeel waa inay galaan. Ciddii garab istaagtana waa inaynu cunaha jiraa, ilaan wax aynoo yihiin malahan. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waraabniyo waxaan rabaa maanta, waxaan u baaqayaa Geedi Qaran oo anu madaxahay. Waxaan farayaa oo dhallinyaro iyo waayeel iyo aqoon-yahan iyo cid walba leh, waxaan leeyahay u diyaar garooba, u diyaar garooba difaaca dalkiina. Waxaad ogaataa munaafaqa iyo haddii lay kula dalgadku ujeedada keliya u leeyahay ama wax ku yeeli kara waa inuu dadka isku diro. Waa in uu noo celiyo 1991-kii walaal iscunkii, tolo iscunkii, dad kala dilkii, Soomaaliya isdilka. Taasuu ku faa'iidaa si uu u fuliyo ama awaamirta looga soo dhiibo dibadda ee dabada laga riixayo, ee gumaysigu dabada ka riixayo. Maxaynu marka ballanteenna waxa weeye xabaddu dhuunta ha taallo, qorigu ha idin koogaraysnaado, baalka ha idinkugu jiro. Cid allaale ciddii uu kiciyo nafta dhaafiya. Waxa weeye cid allaale iyo ciddii raacda, sida aynu ku ballannay, waa inaan dowladda ka garab dagaalanaa. Dowladdu ka adag waa sax wey, ka adag, laakiin mid sameeya. Waa in aan noqonaa guulwadayaal dowladda ka garab dagaalama. Guulwada muxuu yahay? Cayay ka dhigeen maanta, jahligaana keenaya iyo munaafaqadda. Guulwadaha haddaan kaaga warramo, you are right walaal. Soomaaliya ha ku deeqdo. Waxa weeye marka guulwade ayaan rabaa maanta inaan sharaxo intiina yarar ee aan soo gaarin. Guulwada waxay ahaayeen ciidan kamida ciidamada ee qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxayna ahaayeen kuwa ku shaqeeya lacag la'aan, iskaa wax u qabso. Waxay ahaayeen dad isu xil saaray difaaca iyo nabadgelyada dalkooda. Labada qaybood bay ka shaqeyn jireen. Nabadgelyada ayay booliiska ka horeeyeen, waa sida waxa la yidhahda booliisi community kaleeto. Kow qayb bay ka ahay, qaybna waxay militariga ka garab dagaalami jireen. Maxay tahay marka kelmaddu ay iyagu cayda ka dhigeen? Waa jumlo ka kooban laba weerood. Labada weerood waxa weye guul iyo wade, waa laba weerood. Jumladuna marka waa jumladaas guul wade, waa jumlad. Bal marka qofka Soomaaliga ah ee ku shaqaynaya, haddii lay ku ron yahay, waxa la yidhahda iskaa wax u qabso, haddii cay looga dhigo ka warrama ama lagu quursado, waxay la mid tahay dadkii Soomaaliyeed ee tumaalada iyo madhibaanka ama dadka kabaha tola oo looga dhigay kuwii kabaha inoo tulayey, kuwii birta inoo tumayey ee la gaarsiin lahaa ilaa heer warshadeed, sida Smith iyo Schumacher oo kaleeto, oo maanta ad ogtihiin oo muxuu ahaa haddii alla idinkeeda leeyahay adduunka inta ilbaxda ah ama Yurub iyo America, North America, dadka waa qabiilka, waa qabiil iyaga naftirkooda. Haddaad aragto hebel hebel Smith iyo haddaad aragto hebel hebel Schumacher, labaduba waa laba qabiil. Labadaas qabiilna waxa weeye waa labada qabiil ee ugu laandheeraysan, ee aan laga daba hadlin, ee ugu gobsan, ee ugu turuqyada weyn, ee ugu maalqabeensan, ee ugu shakhsiyadda fiican, ee aan gabdhahooda leelin caalamka. Oo wallaahi sidii loo cuuriyaamiyey annaga marka Schumacherkeennii iyo Smithkeennii waa meel baa lagala dhacay. Waxaan soo casharo iyaga ku saabsan keliyaan kadib soo jeedin doonaa haddii la yidhahdo, si aan ummadda Soomaalida wax ugu sheego. Waxaa marka guulwade sida kuwa loo cambaareeyey oo kaleeto ayaa loo cambaareeyey si ay dowladda ama Soomaalinimada ama xorriyadda loo jiisay. Haddaad maqashiin marka guulwada, aniga hebel hebel guulwada dilira, waa ii sharaf iyo qiima ii tahay, waayo waa wadani Soomaaliyeed oo aan lacag ka qaadan, aan mushaarad ka qaadan, aan mushaarad ka sugin, aan xisaabin, aan dan ka gelin lacag iyo mushaarad, laakiin heegan u noqday difaaca dalkiisa iyo nabadgelyadiisa. Kuwaasay ahaayeen. Haddaan idiin sheego guulwada, waxaa garab socon jiray qolo la yidhaha dhalinyaro. Iyaguna dhalinyaradu waxay ahaayeen iyaguna Dad waxay qaadan jireen shaati buluuga oo calanka u eg iyo surwaal kaaki ay qaadan jireen. Kuwa kalena guulwadayaasha waxay qaadan jireen, muxuu ahaye, sheeg, surwaal, maya, shaati doog ah iyo surwaal kaakiya ayay qaadan jireen. Dowladdu markii dambe waa abaal marisay, waxay u sameeyeen ciidan la yidhahdo ciidanka maleeshiyada loo bixiyey markii dambe, oo dowladdu way ciidamaysay, garaaday qaadanayeen markii dambe. Dhalinyaradana sideedii ay ahayd waxaa qaadanayay oo lagu darayay. Dowladdu waxay ku abaalmarinaysay shaqa, muxuu wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Marka yaan waxa fiican la idin xumaynin, hal waxna iga hordhaha. Shaydaanku wuxuu sameeyaa iyo dadxunku wax xun buu dhegihiina u sheegaa, u sheegaa, u sheegaa, si dhegihiina u qabatimaan. Hadda baryahan dad badan waxaan arkay waxa la yidhaha kala go'a Soomaaliya ama waxa la yidhaha Somaliland. Waxaan arkay dad qiimeynaya oo Somaliland oran kara afkoodu karo, laakiin beriga hore waynu ku xishoon jiray. Waxaan oran jiray, warsaynu yidhahdaa dee af Somaliland sidii noogula waday oo idaacado shisheeye u shaqeeya inoogu wadeen oo inoogu wadeen oo dhegihii baa qabsaday. Dhegihiinu iyay qabanin, dhegihiinu iyaysan wax xun qabanin. Canab nabad iyo nolol, aad baan kaga mahad celinaya. Salaad Carab, maasha Allah, thank you very much. Go on slow, thank you very much walaal, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay markaa intaasi waxaan idin leeyahay yaan guulwadayaasha laydin xumaynin. Guulwadayaa nimanka la yidhaahdo 50,000 ay u diyaarsan ee ka mid ah geedi qaran. Waxaynu u guuraynaa qarannimadan in aan dhulka salka dhulka u dhigno ilaa aan gaarno one vote one person. Yaan qabyaalad naloo kala dilin, yaan nala kala riixin, yaan dalkeena nagula dulgadanin. Taasi marka aan qoloqolo u kala baxno ama aan fududaysano ee waxa ee dalgadka iyo kan taageeraha ee janisland shaka kuma jira noogala guulaysanayo. Sida aynu maya u niri, ficilkeeda aan qaadano, qorigiinu xabaddo afka haw saaraato. Dib yaynaan u noqonin 91-kii. Haddii uu inoo celin tago horta aan maya dhahno. Haddii uu helo doqon ka garbihiisa ka duusha, wix allahda waxa garbihiisa ku duula ee duqsiya haddii aan rasaas kusoo daadinayno dhulka. Dhulkeena difaac buu u baahan yahay. War dhalinyaro, yaynan markhaati ka ahaanin iibka qarankeena. Dalgad, dalgad meesha uu ku iibsanayo isagu waxaa magadee waa dilaale, dilaal qaran yaynaan daawan ee isaga iyo wuxuu wataba aynu cagta marin. Waxa uun waxa laysleeyahay waa raacayaan oo waxaan leeyahay walaalayaal, ka hara oo markhaati ha ka naqanina, hana u hiilina iibka qarankiina, hadilina sumcadda haddii lay ku roon yahay dhammaan. Muxuu ahay sheeg, maalin waxaan doonayay waxa iga go marka intaasaan leeyahay. Maalin waxaan doonayay su-aal baa la weydiiyey, wuu iga go'ay. Waxaa la yidhi maxay ahayd dadka lagu gumaaday dhulkan maaragtay Etoobiya gudaheeda iyo Oromada dhexdeeda iyo Soomaalida lagu gumaaday maxay ahaayeen? Waxaan idiin sheegayaa wixii anigu aan soo gaaray oo ayaan darrada inagu dhacday, waana isqabqabsigeena ku timi. Dadkaasi waxay ahaayeen dad la yidhaahdo Soomaaliya inoogu yimaadaan, waxaa la odhan jiray magacooda Soomaaliya Abo. Soomaaliya Abo waa Oromo, laakiin annagu berigaa awood baynu yeelanay aan ku Soomaaliya gebigooda oo ay Soomaali noqdaan. Libta noocaasa waxaa keenay qaran dhisan iyo awood. Lion Yuusuf, aad baan walaal kuu salaamaya, iyo Xasan iyo wallaahi bilahi waardiyay noo ahaan jireen. Waxay shaqooyinkooda inta badan waxay ahaayeen waardiyaasha guryaha ayay ahaayeen shaqada ugu badan oo ay haysteen. Dad soo qaxay meeshaa yimid, waa tii la jabhadeeyey, waa tii jabhadii Soomaali Abo iyo Soomaali Galbeed iska garab dagaalamayeen. Waxay ahaayeen dad canab salaamu caleyh. Waxaa markaa jiray waxaa la odhan jiray Soomaali Abo. Magacaasaynu u baxnay, qarannimaynu ku gaarnay awood in aan magacaa isaga horta bal magaca Oromo inuu meesha ka baxo oo ay nimankani noqdaan Soomaali Abo. Ma fahanteen? Maantana in dadkeena ay gumaadaan waxaa keenay dowlad la-aanta Soomaaliya. Horta saa u fahma. Waxaad ogaatiin dhibka badanna waa imanayaa haddii aynaan isku tiirsanaanin. Dad badanina waa naga dhimanaya, ama dhexdeenaan isku dhimanaynaa ama cadow baa naga dilaya. Laakiin haddii dowladnimadeenu sida ay ku socoto garbaha laga galay aynu la riixno oo aan wadaanta khayrka ku jiray noo soo bixinayaan aynaan salka uga dhegin, Waxaan kuu sheegayaa in haddana ay waardiyihii guryaha Xamar kusoo noqon doonaan cid ay dilaan hadaayo oo wallaahi ha u fakirina taas. Intaana taasaan gudbayaa, taasaa keentay, waana layskaga dambayn doonaa. Dhiigga Soomaaliyeed wax nagu sahlan maaha. Odayga cabtooyda Murusadee maku xiran waaye, ayuu yihi Cabdisamad Maxamed. Ciyowgii waa ka beriyey, waa iska ciyey. Waxaan leeyahay, war Murusade iyo balaaya kuqaada iyo meelaha aad ka fekeraysa iyo dalgadka aad daba joogtee, dadkaaga dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac, yaadan dhumine, dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac. Nasri, aadan baan kuu salaamaya. Dadkaan yaysan ku dilin, yaysan qoorta kaa goynin. Wallaahi bilah, adigoo kaleeto agahayga ninka soo wareeg hadda kasoo meermeera, qoortaa go-an, war aadan haynine, wareede dalag ku qaday oo gacantaan shumay oo meel iska fadhiiso, wadkaagaadan aqoonin waran kumidii. Kusow Ibraahim Axmed, adigana waa Islaaw Daahir, aad baan walaal kuu salaamaya dhammaantiinba. Doctor Ayuub Abshir Socdaal Abtidoon, qabiil ma rabno, qaran. Aabbahaabaa maalintii aad dhalatay baan goobjoog ahayo. Waxaa lagugu yidhi, waxaa la yidhaahdo ducadii baan joogay anigoo inan yara, walaalkaybaa dhalay ninkaa Ayuub Yare. Maalintii waxaa 40 nin ee Soomaalida ugu taajirsanaa beriga nin kamid aha dhalay ninkaas Ayuub Yare, Doctor Ayuub. Waxaa la yidhi waxay lagugu duceeyeen adeer garanayaa oo waxay dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga anfac, laakiin waxaa jooga kuwa loogu duceeyey asaagaa anfac, gaanari uu noqo oo nin danaysanaya gaarigiisa arra ku dhim, ku dhaawacan, ku jiisaw. Marka adeer halkaagaa ka wad, Soomaalinimada ha ku deeqdo. Waa kaa qaaday Abyan, Abyan, o Abyan, Abyan, aad baan kuu salaama walaal. Waxaan markaa intaa markaan taa uga baxo, waxaan leeyahay guushii afkay noo saaran tahay, gobonnimo intii naga gumaysiga gacanta inooga hayeyna digintaynu ka dhignay. Waa kaa qaaday Abyan walaal, soo walaal. Gebi ahaan gacantaynu ku dhignay dhulkeennii, inta naga dhimana xisaabay nooga maqan yihiin, waana ahaan doonaa. Laakiin oohintii Hodan arrin baa ka dambeeyey, rag baa u kacay, waana arkayseen in aynu intii cadowga ka xumaa waxay intaa doonayaan in aynu inaan waxba la qaban si dowladda loo dhaleeceeyo. Markiise ay fursadda noocaasa heli waayeen ee waxqabad mooyaane wax hoos u dhacaba lala-yahay, iyaguna ay doonayaan haddii ay waayeen kaalintii lacagta ay urursanayeen, guryaha ay degan yihiin waa aragtay, dalgad dalgad maanta guriga uu degan yahay waa aragtay, goornimo uu hanta iyo ka Nairobi uga dhisay, goormo waxaas o dhan yeeshay mataqaana? Ilaah idinku dhaarshay. Bal aaw firi, xalaal kama fekeraan, waa xaaraamo quuto caadiyeed oo dalka biicinaya. Sheekh Shariif inta u yimi waxay ka dambeeyey, wallaahi iyo bilaahi tallahi, inta guryahaas malaayiinta lacagta ay ku baxday ya intaasay ku samay, intaasay kugu iibsadeen. Aaway hantidii dadka? Wuxuu doonayaa marka isagu dani kama gelin isaga iyo kuwa lamidkaa, keligii maaha, kuwa lamidka ah waxba kama gelin. Soomaaliya burburta iyo dal la gatee daar weynoo uu jeexdo, caqligiisa, caqligi jeebabkiisa iyo dhuuntiisa ku caqliya, daniiba kama hayso. Waxaynu leenahay inagu laakiin laa wallaahi, weliba ma dhamaysan doontid, kuma dhamaysan doontid hantida xaaraanta ah ee aad ka samaysay ee aad hoos ugu sii dhigaysay calankayga sharafta leh iyo ciiddayda qeyl aad baddayda ku iibsatay, hantida aad baddayda ka iibsatay, wallaahi inaadan caadi ku dhamaysanay. I don't care who are you. Inuu aniga uu qabal yahay dani igama gelin, inuu ila dhashay dani igama gelin. Waxaan arkay kuwo kaleeto guuguule oo guuguuma hadalba gabal dhacay ma subaxba guumays ma aarba. Waxaan uga gol leeyahay kuwan imanka sheegi doono, kuwa Xasan Macalin iyo ina Qanyare iyo marka aan tilmaamo guuxaya ee Daahir Socdaal meel ay igeeyaan waaye, meel ay igeeyaan. Warniga Xasan Macalin dad asaa ii xiga, yaa iga xiga, laftee iga xigta. Haddii aad lafa lafa iyo raadinaysiinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ina Socdaal Abtidoon hadduu yahay, aronke waxba igama gelin. Dalkayga iyo diintayda iyo ummadda Soomaaliyeed waxba siisan maayo.
Wallaahi baanan kaas cid aan siisanayaa jirin, kaas cid aan siisanayo iyo ciidayda, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, walaalkay hooyaday dhashaado hana qanjaraya. Ilaahay kama dhigo walaalkay. Aniga iyo walaalkayba waxaa noogula duceeyey dalkiina dad raalli ahda inteenaasba waxaa noogula duceeyey qoladay waalida nagu soo waltay. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, si kastaba ay noqotaba khayr baan idin rajaynayaa, barwaaqo iyo waxa maxaa noo dhiman. Marka mataqaanin horta dhaqaaq, horta waddadii waa dhaqaaq, waddadii caddayd cagta saarnayo ku cadaadine cimrigii jiriyow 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 caynaanka hay hay hay. Doorasho dambe ayaa inoo ballana. Ummadda Soomaaliyeed cidda ay dooranaysa idaa taqaana na gaarsiiya one vote iyo one person. Ciddan doona aan dooranay hanti wadaag diin firi kuwan bilaa diinta qabiilka doonaya inay doortaan, xataa qabiilka waa wax ku doorta. Kuwan muxuu ahaye ii sheeg qabiilka wax ku dooranaya diinteedu ay qabiilka tahay, xataa waxaan leeyahay suga one vote one person. Qabiil aad ku qaadin dar diintiina aad ku qaadin darteen. Annagu diinta islaamkaan ku dooranaynaa, wixii diin ugaaga ayaan dooranaynaa. Idinkuna qabiil oo diintiina qabiilka ah wax ku doorta, aan gaarno. Marka dowladda intaasaan farayaa. Waxaan rabaa ton kaletoon rabaa dadka la dhaho beesha markay beela beela noqdaan. Waxaan rabaa inaan dhinacaasan ka beegsado markaan qabiil sheegayo. Qabiilka meesha xunan uma qaadanayo, laakiin meesha fiican haddii wax ku hagaagayaan waa usoo qaadanaya. Waxaan leeyahay qabiilka aniga aan ka dhashay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabadha la yiraahdo, bal intaasay eed ka dhigi doonaan hadhowto, iyadoo eed ka dhigan doontaa. Gabadha la yiraahdo Idil Farmaajo magacaas la baxday, hal qof waa amar ka soo baxay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Waa amar ka soo baxay guddoomiyaha Geedi Qaran. Qof la hadli kara wax kasta oo ay caydo, wax kasta oo ay tiraahdo, kelmad kasta oo ay tiraahdo, wax kasta oo ay samayso, cid kasta oo caydo, shaksi kasta oo ay caydo, qabiil kasta oo ay caydo, cid kasta oo caydo, qof ka jawaabi karta ama u furi karta ama u xiri karta waa amar aniga iga soo baxay, mana ka jawaabi karta. Waa markii labaad ku celinaya malaynaya. Dad waxaan arkay Daahirow iska dhicinaynaa kuwa leh, iskama dhici kartin. Waa intii laga doonayay, intaasaa laga rabaa. Isma wadee waa la wadaa. Walaalayaalo, waxaad samaysiin amarkayga qaata sidii aynu u kala amar qaadan jirnay 21kii iyo ugaaska iyo islawgu sidii ay u tashan jireen. Waad ogtihiin kaalintii aabbahay idinkaga aadanayd baa anigana igaga keenaadan. Islawnimo meel lala fadhiyo ama ugaasnimo meel lala fadhiyo oo aan tayo lahayn, oo aan waxtar lahayn, oo aan cid lahayn, islawnimo iyo ugaasnimo aan shar iyo khayr midnaba lahayn, macna samayn mayso. Anigu waxaan Facebooka usoo fadhiistay in aan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, diinta Islaamka, qabiilkaan ka dhashay, wixii ceebahow leeyahay aan idhaahdo dhiga ceebta kan ugu xun ee kasoo baxaan idhahdo, aan dhaleecayo, idhahdo kala bax Soomaalida xumahaaga iyo foolxumadaada, nacalad baa adiga iyo doqonkaa tayba ku yaal. Waxaad markaa samaynaysiin amarkayga ninka jabiya xeerkii inuu qabanayo ogaada, xeerkii inoo yimi inuu qabanayo ogaada. Qof la hadli kartaa ma jirto. Hadday shaksi shaksi idiin caydo, hadday guud ahaan reerka caydo, hadday qaranka wax u dhinto, gebigiin qof ka hadli kartaa ma jirto. Waa haddaad aqoonsan tihiin waxaan idina intaasay ilaawina. Waana idin duceeyey, insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo, dhibaato Allah idinka dhowro. Talabaad, ha ilaabina maalintii ugu horeysay ee aan idin iri kelmaddii aan idinku iri, waxaan idinku iri ee dalkiina aan idinkala dardaarmay, waxaan idinku iri haddaad xasuusatiin, war haddii ummadda Soomaaliyeed xataa laga waayo, war haddii dadka Soomaaliyeed ka seexdaan, war haddaad xataa garab weydiin, SYL 13 wiil bay ahayd, qabiilna 13 qofood waa ka badan yahay, ee in aad sidii SYL oo kaleeto isu taagtiin oo dalkan xorriyad u raadisiin oo aad dhibaatada ka dhowrtiin oo aad meeshii gobonimadeena iyo dadnimadii Soomaalinimo ay aaday ka doona.
Isxil saara keligiin. Haddaad xataa Soomaali walaalihiin aad weydiin Soomaaliyeed, ha ilaabina weli fariintii Soomaalida ilowsho badan ma ku ha ilaawina. U istaaga inaad dalkiina difaacatiin ood ka difaacatiin cadaawaha doonayo inuu burburiyo ee Carbeed iyo gumaysiga iyo haddii allankeeda leeyahay iyo kuwa dalaalka ee loo soo diray ee dabadhilifka. Waa waajib idin saaran wey. Marka waxaan leeyahay guud ahaan saaad u dhantihiin walaalayaal, hawshii dalka hawsha idinka saaran qabsada. Waayahay, waan qaadanaya, waxaa tahay ugaa Soomaaliyeed, waa qaadanaya, laakiin inaan boobo ma raba eh. Waxaan rabaa markaa adinku i aqoonsatiin oo meel loo wada joogo aad ii dooratiin baan noqonaya. Laakiin imanka mid horan ahaabaa jirta, mana rabo ugaas aan abtirsiyalayn. Waxaan arkay nin baad aan arkaysaa magaciisa la yidhahdo Ugaas Hebel baa la yidhahdaa. Markaad tirahdo Ugaas Hebel, Ugaas ayo male meesha anigu aan ka ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jumcaale, Islow Cumar aan ahay. Waxaad arkaysaa nin baa wuxuu la baxayaa Islow ama Ugaas ama Garaad, wax dhan waa isku macni. Markaas la Ugaas Cabdi, haye, Ugaas Cabdi ayo, Ugaas Cabdi Xasan Maxamuud Cali. War aawo Ugaas? Ugaas marka ma rabo in aan xoog ku qaado, waxaan rabaa idinka oo u dhan inaad walaalayaal markaasaan markaa idinku garatiin. Aad baan idin leeyahay, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha istaagto, aana u istaagno. Ogow fitna wadaha la yidhahdo muxuu ahaa Cabdishakuur Fiqi, ninka la yidhahdo Xasan Macalin, haddii oo aniga aan adeer u ahay ama in adeerkeeya, haddii ina Cabdirashiid iyo kuwa lamid ah. Maanta toosh baa ku ifay, waa gubteen, laakiin aan kadabkooda jarno, aynu u istaagno. Somaydaan garan ha Aadam waa runta, waa feeg, magacyo feeg ay soo qaataan, waa runta. Waxaan leeyahay aan u istaagno. War annaga dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna cidna yaynan marti ugu noqon. Diinta haddaan Carab ugu martina ka warran oon dhahno Nebi Maxamed Carab u ah, in Carab ugu martina, laa wallahi ma laa yanfac. Diinta waa u siman, khaa'in baabay u badan yihiin. Mahad Salaad iyo waxaasoo dhan, ayaanyufkoo dhan, dalgad, diinlaawe, dhaqanlaawe, argagixiso, muxuu ahaa, masuq, waxaasoo dhan, waxa ilmo cabaade, ilmo cabaade oo dhan, ilmo cabaade oo dhan, danleyda, dalgadka aan meel uga soo jeesana. Qorayguna yuusan, qorigu yuu barkintiina ka bixi, magaaladan hala dhex marin, dowladda ha laga dhinac dagaalamo haddii uu dabka day nimankaas dab kiciyaan. Waayo iyagu waxay doonayaan in 91-ka aanu noqono. Ilaan dowladdii kaca bay ku tiri, kirir bay ku tiri, moogtahay. Waxaad samaysiin u istaaga ilaashashada gobonnimadiina. That's important. Firi Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo ka leex, maxay oo laba shaqsiyo Soomaaliya, laakiin taageera systemka. Haddii systemka uu masaq, haddii uu waxqabad yahay, taageera. Waayo waxaa tihiin dad saaxiya oo caqli leh. Dhurwaa waa dhurwaa, caalim kaarshay, caalim kaarshay babaji, adduunkan ugu jeclahay kelmaddaas. Anigu waxaan diidaa weerarka, ya waa tii aan horay uga hadlayay weerka. Marka Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo, haddii la waraya caalimow, anigu dhurwaaga waaba jeclahayba, laba lugood inaan ku ordaan nacbaa sida digaaga oo kale. Marka afar waaba balansiba, waa balansiyaa lagaa yidhi. Waana xayawaanka ugu jeclaa, xayawaanka weerkaan nacba, bahalka weerka la yidhaaho aan danka lahayn, dal la gaday iyo dal. Waraa maanta waxaan fiirsanaya xorriyaddii Jabuuti markii loo istaagay baa jidgooyooyinkii baa ari jidgooyooyinkii waxaa soo maray ciidankii Faransiiska la dagaalamay. Facebook waa aniga soo dhigaad aragteen. Ari baa wuxuu samaynayaa ari jidgooyo, ilaa iyo diinta meel beedishay jidkay inta gooyanay saas ugu fiican. War dadkan Cabdishakuur iyo dadka daba jooga iyo Fiqi iyo inkastoo dad badan inay ka harayaan aan aaminsanahay, war dadkaasi ma arigii Jabuuti bay ka liitaan ka caqligiinii? Anigu waxaan la yaabay. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaya. Waxaana leeyahay mar kaleeto, qolaba calankeedu waa cayno, inaga kan waa cirko kala oo aan Lahayn ee alla caashaqaye, qolaba calankii duwacayno, inaga kan waa cirko kala oo aan caadna lahayn ee alla caashaqaye. Laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, dalgad iyo cadowguna ha dhacaano, ha jabaano, waana ka difaacanaynaa calankeenana. Ciidda Ilaahay ma taabsiiyo, cadowgeennuna ha jabo. Midnimo aad baana u salaamaya dhawaan, midnimo qaran, geedi qaran, haliyeeyada dadka isgarab taagay qarankeenna. Guul baan leeyahay, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.